Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb oo si rasmi ah u furmay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo mar kale ku ballamay in la isugu yimaado caasimadda Galmudug kadib shirkoodii kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo looga adkaaday shirkii Dhuusamareeb kadib markii madaxda maamul goboleedyada ay mowqif adag ka qaateen arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo bulshada rayidka ah oo soo dhoweeyey natiijooyinkii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Jabuuti oo war cusub ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Xarunta Xalane ee Muqdisho oo uu shaki weyn ka jiro xilli mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira lagu aamini la'yahay gelista xaruntaasi. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo baaq deg deg ah soo saaray. Waa hagaag, daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka Xulashada Wararka, subscribe inoo saar channelka oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha degdeg ah halkan alaab aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ka furmay oo xalay lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi oo inta badan saamileyda siyaasadeed ee aada ugu qanceen, inkastoo aan weli la caddayn nuuca doorasho ee dalka uu geli doono. War-saxaafadeed ka kooban sideed qodob ayaa laga soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaas oo lasoo gabagabeeyey. Shirka oo isugu yimaadeen madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, hogaamiyaha Jubbaland, kan Hirshabeelle, ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana laga soo saaray qodobo xasaasi ah. Shirka waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed, tan amni iyo midda dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ka soo baxay warmurtiyeedkan. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah, kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug 19-kii ilaa iyo 22-kii Luuliyo 2020. Shirka waxaa guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Shirka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed, tan amni iyo midda dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ka soo baxay qodobadan: 1, waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 2, shirku waxauu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. 3, shirku waxa uu kaloo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Qodobada kale ee shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa qodobka afaraad oo ahaa: madaxdu waxay isla meel dhigeen inay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoomto waqtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay, waana tan isha goonida ah lagu wada hayay. Qodobka shanaad, madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddigaas oo kasoo baaraandegi doona talooyin la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Qodobka lixaad ee kasoo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb waxa uu ahaa: madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug muddo 2 toddobaad gudahooda si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Qodobka toddobaad ee shirka Dhuusamareeb, shirku waxa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay shirka. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib heshiisiinta ka hana qaaday Galmudugta cusub, taas oo ay ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo aayaha Soomaaliya.
Taasi waxay ku timid hogaaminta wanaagsan ee madaxda iyo biseylka ay gaareen shacabkeeda si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo. Ugu dambeyntii, qodobka sideedaad, shirku wuxuu uga mahad celiyey beesha caalamka kaalinta muuqata ay ka geysanayaan dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas ayaa ahaa qodobadii xalay ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ka furmay oo lasoo gebagabeeyey. Dhinaca kalena, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa mar kale ku ballamay in laysugu yimaado caasimada Galmudug kadib shirkoodii lagu soo gebagabeeyey Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay isla meel dhigeen in dib la isugu soo laabto shir kale oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaana la cilaamiyey in shirkaas uu mar kale ka dhaco magaalada Dhuusamareeb 15-ka bisha nagu soo aadan ee Agosto, oo ah bishii sideedaad ee sanadka. Shirkii xalay ka furmay magaalada Dhuusamareeb, isla xalayna lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi, ayaa qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa inay dalka ka dhacdo doorasho la isla wada ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Waxaana shirkan saddexaad ee la filayo inuu isla Dhuusamareeb ka dhaco 15-ka bisha Agosto looga doodi doonaa arrimaha doorashooyinka si meel la iskula wada dhigo arrimahaasi oo weli aan caddayn nuuca doorasho ee dalka uu geli doono. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo xalay iyagoo khudbado ka jeediyey magaaladaasi Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in dalka loo jiheeyo meel nabad ah si dalka uu horumar kale usii tiigsado. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo iyaguna khudbado ka jeediyey shirkii xalay ayaa waxay soo dhoweeyeen qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Madaxweyne Farmaajona waxaa looga adkaaday shirkii Dhuusamareeb kadib markii madaxda maamul goboleedyada ay mowqif adag ka qaateen arrimaha doorashooyinka dalka. Sida dhowaanahanba aan idinla socodsiinaynay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu tegay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku adkaysanayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taas oo ay si adag uga hor yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonayay inuu ku qanciyo madaxda maamul goboleedyada inay la qaataan mowqifkiisa ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse madaxdu waxay ku doodayeen in dalka xilligan aysan doorasho qof iyo coda ka dhici karin, maadaama guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yari ay dalbatay in markaasi muddo kordhin loo sameeyo doorashada dalka si ay u gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda, taas oo ay si adag uga hor imaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo xitaa mucaaradka dalka ka jira. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa uu muuqanaya mid looga adkaaday shirkii Dhuusamareeb kadib markii xalay magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, xilli la isku raacay in markaasi la isugu yimaado gogol kale 15-ka bisha Agosto, kaas oo xoogga lagu sii saari doono arrimaha doorashooyinka oo la caddayn doono markaasi nuuca doorasho ee dalka uu geli doono, xilli xalay la isku raacay in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo la isla wada ogol yahay. Qodobada kale ee wararkeenana haddii aynu eegno, dowladda Jabuuti ayaa war cusub ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee loo ballansanaa inay dib uga furmaan dalkaasi, kuwaas oo u dhexeeya guddiyadii farsamo ee labada dhinac ay magacaabeen. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inay dib u furmayaan wadahadaladaasi, walow uusan si cad u sheegin xilliga rasmiga ah ay dib u furmayaan, maadaama labada dhinac uu ka muuqdo cagajiid badan. Wasiirka ayaa madaxda labada dhinac ku booriyey in gebi ahaanba laga gudbo caqabadaha hakadka gelinaya geedi socodka wadahadaladaasi, isagoona xusay in dowladda Jabuuti ku howlan tahay dib u furista wadahadaladaasi. Sidoo kale waxa uu wasiirku soo jeediyey in labada dhinac ay muujiyaan samir badan si loo helo wadahadallo guulaysta oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Wasiirka ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxa uuna yidhi: "Dib u bilaabista wadahadallada heerka guddiyada farsamo ee Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti waxay diyaarinaysaa saaxada wadahadallo guulaysta." Waxaa kale oo uu qoraalkiisa kusii yidhi: "Waxaa muhiim ah in samir la yeesho lana taxadaro oo meesha laga saaro dhammaan caqabadaha dib u dhigi karaya geedi socodka," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee wejigiisa labaad ee dib uga furmi lahaa dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba hakad galay, maadaama uu tiro dhowr jeer ah dib u dhac ku yimid wadahadaladaasi. Markaana waxaynu eegaynaa xarunta Xalane oo shaki weyn uu ka jiro iyo maamul goboleed markaasi loo diiday in xaruntaasi uu galo. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in hay-adda UNDP ay weysan tahay cidda ay ku aaminto in ka badan 10 gaari oo loogu talagalay wasaaradda amniga Hirshabelle. Hay-adda UNDP ayaa sidan oo kale gaadiid ay siisay Hirshabelle waxaa kala qaatay madaxda maamulka, wasiiro iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah.
Waana sababta keentay in laga walwalo ciddii lagu aamini lahaa gaadiidkan, oo waxaaba loo diiday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle inay galaan xarunta Xalane shaki laga qabo. Hirshabelle ayaa wajahaysa musuq maasuqkii ugu darnaa, maamul xumo iyo horumar la'aan, siday sheegeen dad badan oo deegaanka ah. Hay-adda UNDP oo Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ayaa sidaan oo kale maamulada qaar ugu wareejisay gaadiid, waxaana ugu dambeeyey maamulka uu hogaamiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo xalay ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxyadan oo ahaa bambaanooyin nuuca gacanta laga tuuro ayaa lala eegtay ciidamada amniga ee ku sugnaa isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Rasaas ayaa jirtay ciidanku ay fureen qaraxyada kadib, iyadoo xaaladu muddo ay cakirnayd. Ilaa hadda lama soo warin qaraxyadaasi saamaynta ay ku yeesheen dadka shacabka ah iyo askarta, walow dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen inay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarada caynkan oo kale ah waxay ku qaadaan fariisimaha ay askarta dowladda ku leeyihiin isgoosyada waaweyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq deg deg ah waxa uu ka soo saaray xaaladda degmada Afgooye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in 6800 oo qoys ay ku barakaceen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye, isaga oo ku baaqay in loo gurmado dadka ay saameeyeen musiibadaasi. Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa sheegay in fatahaada webiga ay saameysay nolosha qoysas badan oo ku noola Afgooye, isagoo xusay in laga cabsi qabo in webiga uu fatahaad kale oo horleh uu ka geysto deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laftagareen waxa uu sheegay inay samayn doonaan qorshe looga hortegayo in mar kale uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, ayna gacan weyn ka geysan doonaan in loo gurmado shacabkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood maanta kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigay intaan mar kale ku kulmi doono, waa bahdii Xulashada Wararka oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, leh sidaas iyo nabadgelyo.